Ilmahan aabahood baa aniga dhibaato i gaarsiiyey, ma fahantay? Wuu i dilay.
Haye.
Habeenan buu i dilay, uur baa lahaa aniga, 6 bilood oo uur ahaa, ma fahantay?
Waan dareemayaa walaasha qaaliga.
Ilmahayga.
Hooyo walaal, hooyo.
Ku jiray aniga 23 beri baa ilmahayga ka maqnaa, ma fahantay?
Haye.
Jismiin dhaawaca i gaaray jirkayga, abaa ma qaban weli, ma fahantay?
Haye.
Dhibkaas markuu i gaaray, abaayo, baa meel walba u jilcay aniga, ma fahantay?
Waan dareemayaa walaalo, inaan rag baa dadka dumarka saagu ciyaarayaan, adeere ku
Oo, dadka i garab istaagi lahaana, abaayo, markii hore waxaa yidhi dadka iga haystaa.
Haye.
Ayaga waa wax maanta aniga, abaayo, nabarkayga toogtay.
Hooyaday, hooyo meeda joogin, hooyada meeday?
Nabarkayga toogtay, abaayo.
Hooyada meeday?
Wiilasheeda, abaayo, imay dhalin wallaahi bilaahi.
Hooyo meeday?
Ayada Mada ii dhashay, qof gaal igu wacay aniga.
Hooyo, haye, hadda meeday?
Soo ii wacay.
Walaal, hooyo meeday hadda?
Maxaan ku taageersana inaa gabarta aan ku taageersana inaan la isoo wicin, inaan la isoo wicin. Anaa ku jira reality-ga, anaa la isoo waca, la rabo kiiskaaga inaan bedelo. Ani ma yeelo gabar in gabar lagu cadiyo.
Saasuu sameynaya habeenkii markuu idilaya, xataa markii qabyaalada iyo cuqdada qabyaalada habeenkaas ay gashay. Aniga wixii ka horreeyey wallahi ma aqoonin, mana fahansanayn, laakiin habeenkaas waxaan fahmayba, oh my God, ilmaha dhashay xataa maanta ito wax kugu hadiiba ma heerkaas, yani nacaabka heerkaas ah naya istaag. Markaasuu darbiga iga siiya madaa gow alaboy dhaaf abo caloosha igu dhufan, aboy dhaaf, habeenkii dhuf waaye, wallaahi bilaahi, aboy dhaaf na abow hamiinaya miya abowanaya. Aniga marka waxaa hadda maanta meesha kusoo galay ka ooyayo ilmahaas yaryarka ah waaye. Su-aala ku weydiina marka ani meesha xawaalo iisoo fariisanaya ay caayayaan ilmahayga. Marka ilmaha ka ooya yaa waaye? Yaa waaye? Who are they?
Xawaadlo waayo.
Ilma Daarood waa haystaa aniga. Ma joogaan wadanka. Because dadka ilmahaas fiiri, waa kuu sheegay, laba wiila hore haystaa ku idhi, soo maahan?
Sax waayo.
Ilmahayga yacni waa kala tagnay, waa la diilgareeyaa, waa isla diilgareynaa, ma fahmaysaa? Gaalo mana dhex gelin weligeed, ma fahmaysaa? Why aniga ma iska yani waxaan ani hadda qabyaalad kama wado, ma fahmaysaa? Laakiin waxaa waaye.
Fiiri, aniga waa la isoo wacay galabta, waxaa laygu dhahay gabadha saan iyo saan iyo saan samaysay. Waxaan ku dhahay no, gabadha maskiinadda ee soo fadhiisa TikTok ee ooyeysay hooyada iyada wax ma dhashay? Ha. Ilmo noo dhashay? Ha. Ayadaa saxan.
Wax kasta aniga fiiri, wax kasta oo cadeyna waa hayaastaa.
Marka aniga waxaan rabaa inaan horta fiiri adiga horta hooyo ma tahay?
Jira waxay tahay meeshaa soo
Haa dheh. Nin annaga tolkeena adiga ma ku guursaday? Haa dheh. Ilmo u dhashay? Haa dheh. Waxaa xaq noogu leeda inaan ku daryeelno. Hadduu ninka ku xumeeyo ay qabiilku kula saftaan, that's good. Ninka qof waa xumaa karaa, laakiin as a community waa inaan ku taageerno annaga oon adiga kuu muujino hiilo si ilmaheenna hooyadood ay u fiicnaato. Ma fahamti? So haddaa arki jirta eedadaa madax dembiga kugu garaacdo, horta qabiil inuu xun yahay waxaa ku ogaanay taas. Waxaa ku ogaanay qabiilku inuu xun yahay eedadaa oo adiga aabbaha familkeeda ah waxay ku
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu ugu horeysaan soo booqanaysid channelku waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanaa inaad subscribe noo saartid. Haddaa hore nala joogtayna aada iyo aadan kaaga mahadcelina oo like-ta hanala dhaafin. Wixii ra'yigaaga oo muuqaalkan ku saabsanna commentiga hoos nala wadaag, aada iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Maantana saaro usoo aragteenba muuqaalkeen wuxuu ku saabsanaa hooyadan oo waxaawaye ku nool wadanka Norway oo ka cabaneyso ninka ayada qabi jiray, caruurteeda aabahood iyo hooyada ayada dhashay iyo ehelkeeda. Adduunyo xaalkaaga ba intaas haddee waxaabaa isku soo baheystaan inay adigu ku dhibaateeyaan, meelaa ugu baxsanaysid adduunka malahan. Yaa waa dadka kugu soo dhawaa. Dadkaasaa maanta waxay damceen in waxaabaa hooyadan maskiinta ah Oo caruurteeda intaanoo sano soo korsanaysa, oo wiilkeeda ugu weynbo 17 jir ah, in waxaa waaye caruurteeda dhan ay u wadaan oo waxaa gaaladaas gacanta u geliyaan. Marka wallaahi adduun rogmay aa joognaa anaga, adduun rogmay oo lagu baaba-ay aa ku noolnahay. Laakiin sharta Ilaahay anaga qabtaa leenahay wax walbo oo waxaa waaye dhibaata noo horseedi kara.
Barayska ma aragtay? Dhagaysta, barayska ma aragtay oo rikoorka ma aragtay?
Ha.
Rikoorada waaweyn berigaas.
Ha.
Waxaan ku jirin, okay, sheekhan Sheekh Xudayfi soo ma ahan oo ardayda ilmaha ay ka daba akhrisa Qur-aanka? Ilaa hadda ma dhageysan karo aniga.
Sheekh Sudaysi, Sudaysi, Sheekh Sudaysi, Sheekh Sudaysi aa Xarameynka.
Ma Xudayfi waaye, Sudaysi ma aha. Midka ilmaha ka daba akhriyaan Xudayfi ma ahan, ilmaha u meeriyaa oo ka daba akhriyaan Sheekh Sudaysi ma ahan, Xudayfi miya? Ma garanayo, ayaga meesha soo qori doon. Calaa ayi taxaal, sheekhaas ilaa hadda ma dhegeysan karo, dhaawac iga gaaray. Rikoorka aan ka dhegeysan jirnay sheekhaas oo Qur-aanka ku baranaynay, fiiladiisa waa waxa layla dhici jiray, ma fahantay? Adigu ani waxaasata adeer inaan sii galgalo ma rabo.
Maya, taas waa past story, soo ma? Okay, laakiin okay, su'aalaan ku weydiina, eedo maxay adigu maadaama eedadaaba ay tahay, maxaa kuu keenaya wax ka dhaca Garbaharey? Maxay kugu dili?
Waxaas okay. Childhoodka haddaad aadno, Daahirow, haddee markaas aniga targetka childhoodkayga maaha, moogtahay? Waxaan examplekaas kugu soo qaatay, ma garanaysaa?
Ah.
Aniga waxaan waxaas u mareeyey gaalada hadda rabta inay ilmahayga qaadato ayaa aniga yacni dhibkaas waa u sheegi waaye iskuulkii iyo markay iigu imaadaan, maaragta, ay dhahaan maxaa qaldan, kus waa la dareemaya ilmo yaroo 7 jir, 8 jir, 9 jir, mis qarin kartid, mogta? Waxba ma jiraana dhihi jiray. Waxaa ka fakarayay hooyada iyo aabbahay inaan wadanka la keenin, in la keeni waayo, ma fahmaysaa?
Ma la keenay marka dambe?
Yeah.
Ma lagu keenay? Maasha Allah.
Iyo aabahay iyo walaalahay, yes, waa la ii keenay. Waa the same people maanta inta igu tumanayo, ma fahmi? Waxaa sheekada usoo qaatay exampleka.
Macnaha hooyadii aabihii arafaadkaas u martay maanta kulama safna.
No, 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 gaalada ayagaa wacay. Soomaalidan hadda waxay leeyihiin macquul maaha, macquul. Aniga wax kasta adigoo ku tusaya oo runtaana kuu sheegaya, maxaa qarinaya? Gaalada ayaga ii wacay. You know why? Because issue personal ah oo anigii walaalahay naga dhex dhacay. Waa ha waa idin tusay masajiyada soma ilmaha gaalada ugu aan yacni waxaa la iga helay siduu ninkaas dhibka iigu geystayba, waxaa la iga helay way furan, ma fahamta adi? Jid furan baa la iga helay. Marka wixii dhacabo, dhibkii dhacabo, ma qofkaa muranaba, familka qofkaa muranaba, gaalada kugu wacayaa buu leeyahay, erintu soo istaajinayaa, ma fahmaysaa? Hadda wari dhammaantiis maalinta Isniinta ah yaa ilmahayga waa la iga qaadayaa. La igama qaadayo inaa aniga dembi sameeyey ama inaa aniga saas.
Why?
No, waa inay arrinka kale waayo. Marka hore baa waxaan qortay oon iri maadaama traumahan badan isoo gaaray, culays badan isaaran yahay, PTSD na aa helay, waa qortay, ayagaa qortay. Waxaan iri familkayga garab taagan, mar walba ayagaa garab istaagayo. Ayaa ka caafimaadi lahaa sidii aad inay u garab istaagnaadaan, sooma? Okay, muranaa dhacay, gaaladii waceen, maqashaa? Gaaladii waceen, muranaa dhacay, gaaladii waceen. Wallaahi wabilaahi watallahi na baga been abuuranay. Hadda aniga leeyahay ma reecaan, ma reecaan, bala bala, fuck, ma maxaa iga jira aniga? I don't care aniga, I don't care.
Hooyada ay aabbaha hadday ku dhibayaan, Mariixaan muxuu ku qaban karaa?
Aniga Ilmahayga qofka iga soo mara waa cadowgayga, ma fahante? That's it.
Okay, yaa ku yimid marka community-ga? Yaa ku yimid oo ku caawiyey?
Community who? Which community? Which Aniga Caawiye ma jirto.
Somali community of Norway.
Ilmaha walaalahee hooyaday aan la koriyey yaa oo aan maasha Community ma jiro, ani ma garanayo.
Community ma lihin de. 200 oo beenaa laga sameynayaa gabadhii.
I don't care. Ani fiiri, gaalada xaggooda beenta la sameynaya xataa care ma siinayo, because gaaladu ayaga waxaa weeye qof inta u tagtay iska hadlaysid maa mogta, wax walba evidence u baahan yihiin, wixii la rabaa la sheego. Dhibka jiraa waxay tahay society maaragtay, society agtiisa unbaa culays kaasoo gaaraya, ma ogiya. Anigu gaalada hadeer hadday dhahaan saan isaan isaana la yiri, waa caddeyn karaa, wax kasta waa la caddeyn karaa, ma fahmaysaa?
Ana hadda calaa taxaal ilmaha waxaa la iiga qaadayaa Isniinta. Aniga dadkan waan garanayaa, waa aqaanaa. Jimcihii way imaadeen, walaashaya wacday, kii kale oo aan iskhilaafnay waa wacay, ku yaroo kala wacay. Waa ilmihii anaa soo koriye, waa ilmaha anaa soo koriye, waa gaalada ii wacayo.
Haye. Haye.
Adkayso walaa.
Asagina maaragtay wubu yani because wax lose garaynaya mala, waa loser, loser, damiir ma jiro. Anaa ilmaha lose garaynayo, anuu dhibka i gaaraya, anuu dhaawac i gaaraya, asaga wax ma lose garaynayo. He doesn't care. Wax kastoo markuu ku hadlayaa waxba ma yani xeeri iyo wax ilaa hadda wax qofka wax xeerinaya ani waay mar ilaa hadda maxaa sababta waxba xeerinaya? Maxaa waaye? Kuwan ani bis ay haystaan, qof kale ma haystaan.
Sax waaye.
Arrin wallahi gabadh.
Gaalada ma wuu u tagay depression way xanuunsan tahay, saan weeye. Gaaladan they don't care. Teeda kale, mid kale idin sheegaya, gaaladu qofka gaaladu maxaan u leenahay wadankan qofka mar walbo dhinaca weak-ga ah oo more informationka laga helayo Ay u jilicsan yihiin, soo magtartaade?
Warbixinta. Waa ogahay. Warbixinta qofka u sheegaya.
Inta badanna waa dumarka mogta, inta badanna waa dumarka ayagoo maseersantay waxay doonaan ba iska sheegaan. Ah, okay, dee dumar maxaa dhahnaa hadda? Qofkan wuxuu yaabo igu eedeeyay naag maseersan oo feelingskeeda ku hadlayso un waaye, ma fahmaysaa? Aniga markay iisoo bandhigeen waxaa ku iri, ma garanaysaa, waxaa ku iri aniga ninkan aniga iyo asaga dhibka naga dhex dhacay, aabanimadiisa ma ataagaayo, ma ataagaayo aabanimadiisa ku iri, because anigina hataa dagaalamo waa la ii arkayaa qof oo, ma fahmaysaa, ilmaha dhexda laga saarayaa. Marka Allah Allah.
Hooyo ismada.
Keligay ahay marka wax kasta, wallaahi bilaahi keligay oo ahay. Ani waa u sheegay gaalada aabanimadiisa ma ataagaya, anuu shaqsiyan dhib ii geystay, shaqsiyan anuu dhib ii geystay. Man wuxuu yidhi mamahar mama maxaa la dhihi jiray, depression baa luqadan saan u naqaano mogta. Anaa u turjumi jiray xataa waxaan, wallaahi bilaahi anaa u turjumi jiray. Wuxuu sameeyey marka gaalada maqal, walaa waa runta master. Gaaladii markuu saas depression saan saan saan, ani weligay horta curadkayga 17 jir waay, makuu sheegay, 17 years wiil ahaa dhalay.
Waa maqlay.
Hooyo ma hata ma hooyo noqday marka ani?
Maya.
Haddaa khayru mas-uula, I was 17 markaa ilmahayga wiilkayga markaa dhalay, soo ma?
Wallaahi sheekadan waa sheeko aa ka yaabay dadaa, laakiin aa aamin waahayo oo dhahayo sheekadan macquul maahan, wax dhici karana maahan, hooyo oo gabadheeda dhibaato u horseedeysa malahan dadaa isdhihi doon. Laakiin adduunkan aan ku noolnaa waxaa waaye wax walba ka filo, yaa waxa la arkeenin malahan adduunkan. Marka maantana muuqaalkeena intaasaa kusoo gabagabeynaa. Intaa ku kulmi doono videoan video lamid ah, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti.